Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil xukuna ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay inuu dilay qof shacaba, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudow oo loo soo xiray dilka Allaha u naxariistee marxuum Siciid Xasan Shiikhu ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta ku xukuntay dil toogasho ah. Bishii Ramadaanka ayna dhaaftay ayuu Maxamed Aadan Maxamed si kasa u dilay, islamarkaana uu rasaas ugu furay marxuum Siciid Xasan Shiikhu oo afur u raadsanayay xilligaasi xerada agoonta ee booliiska, xilligaasi oo raashin lagu qaybinayay dad tabaalaysan. 25-kii Mey ee sanadkan ayay ciidamada amnigu ku wareejiyeen eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, islamarkaana garsoorka ciidamadu u oggolaaday in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsuga ahaan. Baaris dheeraad ah oo ay wax uga weydiiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida maragyadii goobjoogga u ahaa dhacdadan iyo ehelada marxuumka kadib, bilowgii bishan ayaa xafiiska laga oggolaaday fadhigii ugu horreeyay ee maxkamad qaadista dable Maxamed Aadan Maxamed Cali Gaduudow oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in laga qaado magta marxuumka uu dilay maadaama uu qiraal yahay. Fadhiyo kala duwan oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ka yeelatay ayaa ay ku xukuntay Maxamed Aadan Maxamed Cali Gaduudow dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Siciid Xasan Shiikhu, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana xustay in xukunsanaha ay weli u furan tahay in uu qaadan karo racfaan. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.